Waxaan goobjoog u ahaayoon wax ka quraan saaray dhowr carruura oo hal iyo laba aan ahayn, oo bahalkaas sidii loo dhiibaya markii horeeto oo ay dhasheen inta lagu habay say u fiiraayena maskaxdii gubatay. Ma hadlaayo, haddaad su'aal weyda kuu jawaabi maa, qof bini aadan ay isfahmayaan ma jiro. Markii loo dhiibo xoogaayu dhoolla caddayna, wixii la siiyana markaas waa cuna, haddii laga qaadana waa ooya, cid kale isyaqaanina ma jiraan. Bini aadamkii o dhan uu ka go'ay, dugaag ma ahan, dad ma ahan, wax kaluu noqo. Badanoo ka mid ihi ma dareensana maxaa dhibka imaan kara, muxuu nafci leeyahay. Waxaa dhici karta in hooyada ama aabbuha cunug yari uu ku ooyo ama shaqo uu watay uu ka qaso ee uu isaga aamusiyo, telefoonka u dhiibo, aybaadka u dhiibo, laabtoobka u shido, asagoo isle bal asagana mashquuli, adigana hawshaada hore u wado. Laakiin ma isweydiinay horta yaa sameeyey?